Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kale oo xiiso badan. Intiina nala socotay, waxaan muuqaalo badan idinkaga sameynay caafimaadka guud ahaan, gaar ahaana toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynay muuqaalo cilmi nafsiga la xiriira iyo nafsiyaadka bulshada iyo caafimaadka maskaxda, qofka sidii ugu dadaali lahaa, sababtoo ah caafimaadka maskaxda wuxuu ka dhibaato badan yahay, daweyntiisana kaga culus badan yahay caafimaadka jirka iyo fahamkiisaba. Marka muuqaaladaas waxaan uga sheekeynay cilad shakhsiyadeedka bulshada ka dhex jiri karaa oo qofka saameyn ku yeelan kara isaga iyo qofka laftirkiisa ciladaas qaba ama dabeecad xumadaas qaba oo dadka saameyn ku yeelan kara. Waxaan kaloo muuqaalo kale insha Allah uga hadli doonaa, horena aan uga soo hadalnay culeysyada bulshada ama kaas soo gaari kara iyo dhibaatooyinka soo gaari kara nafsi ahaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ka gudubto. Annagana waxaan idinkaga sameynaynaa tala bixin sidaad uga gudbi lahayd, nafsiyaadkaada u dhisi lahayd, kalsoonidaada kor ugu soo qaadi lahayd, u noqon lahayd qof nafsi ahaan u dhisan. Qof nafsi ahaan u dhisan ayaa wax soo saarkiisa uu ka fiicnaan doonaa kana fiican yahay qofka nafsi ahaan u burbursan. Waxaan kaloo annaga muuqaaladayna uga hadalnaa waxyaalaha keeni karaa nafsi ahaan inaad burburto oo qofka ku keeni kara. Haddaba muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo wax kugu keeni kara nafsiyaadkaaga burbur ku keeni kara oo qofka isagoo aan isdareemin. Waxa weeye waxaas inaadan aqbalin xaqiiqo markaa jirta. Noloshu sideedaba waa xaqiiqooyin kusoo mari doona, haddana qeyb ka mid ah ay kusoo mareen oo aad garanayso oo taariikhdaada ku qormaya. Xaqiiqooyinkaas marka waxaa la rabaa inaad aqbasho oo nafsadaada aad aqbalsiiso. Haddii ay marka taas suurageli weydana, waxay kugu keenaysaa nafsiyaadkaaga inay noqdaan kuwo burbursan oo fakir badan, murugo badan. Kadibna waxaa dhici karta murugadaas iyo nafsiyaadkaas culeysyada kusoo wajahaya oo keentay aqbal la'aanta inaad aqbali weyso xaqiiqo markaas jirta. Tusaale haddaan idin siiyo, waxaa waye qofka tusaale inta badan lagu fahmaye, geeri ayaa dhacday ama dhimasho. Dhimashadu sideedaba waxaa dabiici ah inaad murugeyneyso, weliba si gaar ah qofku hadduu yahay qof kugu weyn oo nafsiyaadkaaga qeyb ka ah, noloshaada qeyb ka ah. Yacni hadduu geeriyoodo, murugadu aad ayay kugu badanaysaa. Waa dabiici taas, oo macnaha murugadaasi waa mid dabiici ah. Balse waxaa dabiici caadada ka baxsan oo macnaha abnormal noqonaya ama xaalad nafsi ah kugu keenaysa haddii aad aqbali weyso xaqiiqada geeridaas. Waa maqashaan inta badan dadka qaybtooda oo dhahaya, "Ilaa hadda waan rumaysan la'ahay hebel inuu geeriyooday." Marka haddii xilli gooniya ku kooban tahay, marka marar qaybtood qofka marka ugu horeysa ayuu oran karaa hadalkaas. Balse haddii ay noqoto isbuuc baa kasoo wareegatay, 2 isbuuc, bil, sanad, weli waan rumaysan la'ahay, haddii macnaha nafsadaada aad u sheegayso ee nafsadaada xaqiiqadaas ka dhaadhici la'dahay, waxay yacni tartartiib bay nafsadaada waxay ugu keenaysaa burbur. Waxaa kaloo marka iyadana jira oo ka mid ah taas inaad mathalan tusaale kale xaqiiqo markaa kusoo martay oo ah adigoo sugaya doon bilo ama ganacsi markaa kuu socday ku bula aad rajo badan ka lahayd inuu kaa burburo ama kaa dumo ama dhibaato kusoo gaarto ama khasaaro kusoo gaarto. Haddii ay aad aqbali weydo, iyadana waxay kugu keenaysaa nafsiyaadkaaga ayay burbur kugu keenaysaa. Marka dadku way ku kala duwan yihiin oo qofa markiiba yacni xaqiiqada aqbalaya, oo qofku sabarka waa meelaha lagu tilmaamo inaad yacni patience leedahay ama dulqaad leedahay oo arrin kusoo martay oo marka ugu horeysa aad yacni sabarkaaga muujisay. Qofna dee wuu ka murugoonayaa, dhibaato wuu dareemayaa, laakiin marka dambe wuu ka samraya. Marka dadku way ku kala duwan yihiin. Marka qofka ciladan leh waxaa la rabaa inaad ka gudubto, Is aqbal siiso, u sheegta naftaada xaqiiqo weeye waxaan nolosha. Marka labadan waa tusaale, waxa weeye noloshoo dhan bay ku dhex jirtaa. Meel kasta haddaad tusaale kasoo qaadan kartaa, xaqiiqooyinkiina aqbali weyso, yani dadku way ka dhex jirtaa. Marka waxaa la rabaa inaad aqbasho oo nafsadaada u sheegta waxaan waa xaqiiqo, waa inaa aqbashaa, waa khalad aad ku dhex jirto, aad isfahansiisaa, isku celcelisaa naftaada. Markaa ku celceliso, marka dambe tartartiib ayaad ula qabsanaysaa oo caadigaagi caadiyan waxaa noqonaysaa qof la qabsan kara ama aqbali karaa xaqiiqooyinka nolosha kala soo gudboonaanaya. Muuqaalkeeni maanta oo aan uga hadlaynay qodobkaas muhiimka ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmayna muuqaalkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad isleedahay muuqaalada noocan waa adigana waxbay ku tarayaan, bulshadana waxbay ku tarayaan, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale waxaad ku muujisaa falcelin inay tahay macnaha inaan soo badino inaad muuqaalkan dooneysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.